Different outfits. They are camouflaging, huh? Akikaa chini utaona imebadilika, imekuwa
The award goes to
Meel waliba.
Mapsa. Thank you so much. Thank you so much, DJ.
Mabsa adinka raba guul umira dhashaa inu maanta.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamay. Kusoo dhawaada Mabsa Group Agency Limited. Maanta ay tahay taariikh 19 bishii sagaalaad 2025, waxaa farxad noo ah asa Mabsa family in lala guddoonsiiyey bilad iyo shahaado oo ah kambaniga ugu fiican Kenya sanadka 2025, oo dhulal raqiisan gado, oo payment plan leh, oo interest la'aan, oo sharcigiisna 100% la hubo, oo qofkana iska soo hubin karo. Mahaddaas waxaa iskale Allah subxaana wa tacaala oo waxaan dhan noo fududeeyey, iyo macaamiisheena dhan oo maanta garna garab qabteen, intana soo gaarsiiseen. Bilada maanta aan soo qaadanay waxaa iskale macaamiisheena dhan, waayo la'aantiina maanta meesha ma soo gaari lahayn. Waa noo fududeysan. Idinkana Ilaahay arrimihiina dhan Ilaahay ha idin fududeeyo. Weli haddii aad weli Mabsa Group Agency Limited uga soo biirin, nafaas weyn ayaa haysataa, waa nagu soo biiri kartaa. Waa company keliya oo ummadda muslimiinta dhan hal meel isku keenay, oo macaamiishan hadda ay marayaan 1435. Adigii daawanayo, maxaa sugaysaa? Kusoo biir Mabsa Group Agency Limited. Mar walbaba diyaaraan ku nahay, gacmaha lagu furayaa, sharcigiis wuu diyaarsan yahay, 100%na wuu company lahoo waay. Waxaa idin leenahay dhammaan kusoo dhawaada Mabsa. Yaa iska leh?
Anakoo dhan iskale.
Mabsa maxay ku tahay?
Wehel.
Adina ka dhigo.
Wehel ka dhigo.
Mabsa Group Agency Limited ya cadaan iyo madow way maqsuudeen. Kusoo dhawaada insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Meel waliba dad baa magac kaga tage, maanta mudanayaal marti waxaanu nahay kambaniga Mabsayay mahadsheheen bulshadu. Meel waliba dad baa magac kaga tage, maanta mudanayaal marti waxaanu nahay kambaniga Mabsayay mahadsheheen bulshadu.